Dhul cabiran lama cabiro. Naag nikaaxsan ninka laguma nikaaxi karo. Naag nikaaxsan ninka laguma nikaaxi karo. Waa kasoo hor jeednaa.
Dhul sharciya ee dukumiinti ah waa qaadanaynaa ayowna dhihin. Hadday dhacdana waa ku dagaalamaynaa, waa ku dagaalamaynaa. Nafteenna, maalkeenna, ninku yimid nafteenna xaqaan u leenahay inaan iska daafacno, waana iska daafacaynaa.
War xaggee loo wadaa dadkan? Dadkan xaggee loo wadaa? May Soomaali yahayn? Annagu ma Yuhuud baan naha? Ayaguna ma Soomaaliya?
Horudhaca muuqaalka waa daawatay, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sidiisa u qaaddo, share garayso, sidoo kalena aad gaarsiiso cidda ay qusayso. Sidoo kale boggan follow soo dheh, YouTube-keennana subscribe saaro si aad u hesho macluumaadka xaqiiqooyinka ee aan halkan kusoo gudbinayno. Waa hagaag. Muqdisho markan aad bay u yaaban yihiin dadkii ku dhaqnaa. Guryihii dawladda iyo dhulalkii dawladda waa la iskala soo tegey. Hadda waxaa la marayaa in boob lagu hayo dhulkii dadka shacabka ay lahaayeen. Yay tahay cidda boobayso? Ma ahan dawladda federaalka Soomaaliya. Dawladda dhulkeedu way u baahan kartaa, iyadaa iska leh, cidna ugama daba hadli karto. Laakiin waxaa iminka soo ifbaxaya shakhsiyaad dhulkii dadka shacabka ay lahaayeen doonaya inay si xooga ku qaataan. Sidoo kalena dhulalkaasi kaaga sii darana waxay leeyihiin sharciyo, dukumiintiyo sax ah, kaasi oo Maxamed Siyaad Barre ama dawladdii kacaanka ee u sharciyeysay dadkaasi. Xaalku waa adag yahay, iyadoo xilligan dadku intooda badan ay ka cabanayaan shiid iyo dhibaatooyin kale, ayaa haddana waxaa la iskugu soo dhigtay in boob lagu sameeyo dhulalkii dadka shacabka ay lahaayeen, dukumiintiyadana ay u haysteen. Dadkan shacabka ee horudhaca warbixinteenna aad ku arkayseen waxay u qayla dhaandirsanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda hoggaamisa, oo ay sheegeen in xilligan ay uga fadhiyaan in ay joojiyaan boobka shakhsiyaad ay ku hayaan dhulalka iyagu xaqa ay u leeyihiin. Waa xaalad adag marka la eego in dhul qof uu leeyahay qof shakhsiya uu boobo, sidoo kalena shaati dawladeed uu ku boobayo. Laakiin annagu waxaan u taagannahay inaan idiin soo baahinno arrimahan oo kale haddii ay yimaadaan, si ugu yaraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay wax uga qabato. Annagu ma dhahayno cid hebel ayaa boobaysa ama cid hebel ayaa sidan samaynaysa, laakiin dadkan waxa qorraxda u soo bixiyey ee halkan iskugu keenay waa wax iyaga xanuujiyey oo la dhihi karo waxay u eg tahay inay tahay sharci darro iyo dad xaqoodii u dagaalamaya oo xaqoodii lagu haysto. Xaalku ma sahlana. Haddii adigu shalay aad ka cabanaysay shiid inuu jiro, maanta dhulkii adiga aad deganeedaa laga yaabaa in lagu yidhaahda ka kac, adiga malihid, annagaa iska leh. Laakiin ogow, dadkaasi waxaysan ogeyn in dalka dawlad ay ka jirto, hoggaan uu leeyahay dalka, maamul gobolka Banaadir uu ka shaqeeyo dalkan, sidoo kalena aysan aqbalaynin madaxda dawladda in dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah xaq ay leeyihiin inta lagu tunto in dhulkooda sifo sharciga aan waafaqsanayn lagu qaato, sidoo kalena dadkaasi weliba hanjabaad loogu daro. Dadkan waxay sheegayaan in shaatigii dawladda lagu handadayo, sidoo kalena dhulkooda shakhsiyaad ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan ama ay la wareegaan. Waa xaalad u baahan wax ka qabasho, sidoo kalena xaal u baahan in xilligan loo bandhigo cid walba oo ay khusayso oo wax ka qaban karto. Haddii aad Muqdisho ku sugan tahay xilligan, dabcan waxaad dareemaysaa ama dhul dawladeed aad ku nooshahay in mar un ka kac lagaa dhigi doono. Laakiin ka warran haddii lagugu qabsado dhulkii adiga milkiyadda aad u lahayd, sida shakhsiga ah lacagtaada aad ku iibsatay, dukumiinti sharcigana aad u haysato? Haddaba haddii aad ku nooshahay magaalada Muqdisho oo arrimaha noocaani oo kale aad aragto, dabcan durbadiiba waxaad dareemaysaa in walaaci walwal uu kusoo food saarayo, maadaama dhulka adiga xaqa aad u lahayd dadka qaar ay doonayaan in sifo sharciga aan waafaqsanayn ay ku qaataan. Hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeed oo aad u qiiraysan ayaa iskugu soo baxay goobtan fagaaraha ah. Waxa ayna caddaynayaan in dhulkan iyagu ay leeyihiin, sidoo kalena aysan aqbali doonin in dhulkooda sifo sharciga waafaqsanayn looga qaato. Haddaba adigu u hiili dadkan oo madaxda dalka gaarsii si ugu yaraan xaaladdan loo soo farageliyo, sidoo kalena wax looga qabto. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada.